Taleefon baa haystaa.
Okay. Waxaa qortaa Xasan Saalex Awki. Xasan waxaa u qormaa waa Hassan.
Saas uu qormaa.
Ha, Xasan Saalax Awki.
Baaba aniga ii soo dirta sida u qoran yahay, anna aan ayada u dire.
Haa, Saasaa fiican.
Okay. Okay, one minute, one minute.
Sheekada lagu dul marmar.
Okay, one minute, one minute. Soo sooyaan u dira hadda. Macal baasaboorkiisa, ID-giisa kulliga kusoo diraya.
Haa, baasaboorkii ID-giisa taasaa fiican.
Okay, waa kaasaa baasaboor numberkiisa iyo ID-giisa kulliga kusoo dira, kaasaa iyo magaciisa u qormo. Waaya waxa garata soomay ahayn. Ninka wuu isoo wacay, wuu isoo wacay, wuu isoo wacay, wuu isoo wacay, wuu isoo wacay. He's keep calling me. Okay. Wuxuu dhahay ma ogaanaa, ma wacaa?
Haa.
100 jeer ka badan soo wacay.
Qodobku ka hadlayo weydii, jaanisku haystaa caawa.
Waa kuu soo diraya.
Haye qaali.
Okay, waa kaasaa magaca uu ku joogay Germany iyo numberkiisa oo ID. Haddaa booliiska u geyso, horey ay kasoo qabanayaan.
Okay.
Okay, so one minute aan waco asaga. Cabdirasaaq Saalax Cabdullaahi aa ugu qoreed Kenya. Xasan Saalax Awki oo isku dhiibay.
Waa adeerkii.
Ya.
Magaca adeerkii weeyaan, maa magaciisa.
Magaciisa maaha miya?
Magaciisa Saalax Cabdilaahi baa magaciisa.
Waa kana, waa wacayaa, sug. Waa kan, waa wacayaa. Waa wacayaa. Okay. Ma qabanayo. Okay, marka waxaan kaloo ku hayaa lacagtii looyarka. Niman qabiilkaaga ahaan la hadlay oo iga soo waceen, inay kusoo waceen oo malaynaya. Waxay dhaheen 2 weeks gudahood lacag kasta oo gabadhaas ku baxaayo dacwadeeda annagaa bixinayn.
Daahiro, waa sax, way isoo waceen, way ila soo hadleen. Ii sheeg, maxaa la dhahaa, 1500-na way ii soo direen. Lacagta aan rabayna waxay ahayd 6500 bay ahayd. Ii sheeg, maxaa la dhahaa, wiilashna taleefonka igama qabanayaan, wax jirana ma garanayo. Ilaa maanta, ilaa maalmahan oo dhan waan ku celcelinayay. Maxaa xala markaa hadhow toole haddii iyo wejiga ii bedeshaan, anigu looyarka hadhow toole yaa iga bixinaya?
Maya, waa lagaa bixinaya $6,500. Soo maa? Waxaa rabta 1500 haystaa, 5000 aa ku soo maaha? Shanta kun.
Haa, ii sheeg.
Shanta kun wiig gudihiisa lagu soo diraa.
Okay, waa si wanaagsan.
Haye, good luck, lawyer fiican raadso.
Looyar fiican baa raadsanaya.
Haye, asalaamu calaykum. Waayahay. Okay. Bays nimanka lee ka dhalatay, bayska waa niman fiican waay, aaday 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 xurmo u leeyihiin. Waayahay, Qadiijo, gabadha Qadiijo ee Reeciyow hadday joogtaa lasoo qabto. Okay, Imraan kula hadlaa, sugiya.
Daahir, inay amay seexdeen he hadaayata aada u rabeen.
Gabadha Reeciyoba.
Haa, newsaa ka jiray.
Qadiijo ma joogtaa? Ma joogtaa? Ya, magacee wadataa? Magacee wadataa?
Waxay wadataa Hayman.
Haye, hayma soo qabay haddaad taqaan magacee wadatay, soo qabto.
Halaysoo diray, hay.
Imraan, haye, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام داير عبد الله علي سو نو
Waa ku salaam. Waa fiican, magacaaga saddex nii sheeg.
Niyo magacayga saddexan waa Cabdikariin Sheekh Bashiir Sheekh Cabdishakuur.
Cabdikariim.
Sheekh Bashiir Sheekh Cabdishakuur.
Sheekh Cabdishakuur. Yaa taa qabiilkeeda?
Cabsiye.
Cabsiyaa ka taa?
Maxamed Cumar.
Geedkaroonaa taa?
Salaad Boy, Salaad Boy aa ka ah, Salaad Boy, reer Salaad Boy. Afrax Samatar.
Afrax Samatar geedkaroonaa taa?
Haa, reer Salaad Boy ah. Awoo igu aadan yahay.
Waa wari madaxdii dalkaa tahay.
Madaxdii ahaa.
Magac waa leedihin laakiin maalna waa haystiin, magacna waa haystiin, laakiin gacan bixisaa idinku ool.
Saas saas saas. Geedkaa ruuxaa noogula bixiyebo.
Cabdiraxmaan Rooblo Olaya aan la shaqaysan jirnay fiican ah oo idaacad iska lahaa STN.
Adiga noogula bixiyey. Deelafa. Deelafa.
Cabdiraxmaan Rooblo Olaya macalinkeeni.
Haa, Cabdiraxmaan.
Haa, Rooblo Olaya nin fiican u ahaa.
Aniga wadaadadii dhammaadaana. Maxaa Cumar wadaadadoodana. Ilaa tobanaa geeyahay wadaad, macnaha sheekh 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 leewa.
Okay, maxaa u socotay?
Niyahow, waxaa u socday yar oo faqashinaya.
Haa.
Anigoo dhib ii geysta.
Magaciis?
Cabdiraxiin aa la dhahaa, abtiriskiisa ma hayo, laakiin Cabdiraxiin lambarkiisana waa hayaa.
Oo faqashini ah?
Haa.
Xaguu joogaa ninkaa faqashini?
Niyahow, ceelasha biyaana uu degan yahay. Meeshaan asluub ka soo horjeedana, meesha asluub ka soo horjeedo waxaa ku taalo ajab oo haas ku qoran tahay. Ajabkuu ku dhegan yahay ganjeeladii waxaas nimanka sameeya waa.
Haas waa aqaana, Haas Petroleum.
Shirkadaas kaloo leeyahay.
Hass Petroleum.
Yah, haa, haasuu ku dhegan yahay, ku dhegan yahay.
Meesha ajabka Haas Petroleum.
Anfaca la dhahaa.
Meesha Meesha Anfac miya?
Anfaca la dhahaa, anfac.
Waa aqaana Anfac, waa ark, waa tegey.
Haa, anfacu joogaa.
Muxuu qabtaa?
Niyow, meeshaasuu ka shaqeeyaa asiga, waa cidda le waay.
Muxuu kaa qaatay?
Niyahow, dhaawacuu ii geystay ishaas midig oo iga dhaawacay.
Haye.
Aniga darawala ahay, banooni habeen dheelaynay, banoonigaa dheelayna igaaga dhacay ishii.
Haye.
Way iga dantay, waa baxay. 4 saac camal ay ahayd, isbitaal furan oo Zamzam ay dhahayan ceelash ku yaalaa tegey. Daawooyin wuxuu iisoo xariiqay. Xaafadda markaa la imaado kuma shubin, hooyaa diiday.
Haye.
Doctor Shiina aaday tagtay, aa tiri Doctor Shiina aaday, waa maqan yahay Allah. 6 biloodoo maqnaa, waa sugay. Markaa u tegay, ishaan waddanka wax ma looga qaban karoo dhah.
Haye.
Waalidkaa kula soo laabtay, saasaa la dhahaa dhah.
Haye.
Waa ku noqoynaa irin, way soo hubsadeen waalidkii.
Haye.
Markay soo hubsadeen oo macnaha isbitaalkii ila tageen.
Haye.
Ishii kansar inay tahay waxba laga qaban karin. Markay soo hubsadeen la dhahaa ninkan kugu dhufta keen, maxaa la dhahay, markaas kabacdi annaga caafimaad kuu diri karnaa.
Haye.
Waa u tegey, waa raadiyey, waa u tegey. Nin waxaa iri, saaxiib, wixii waa dheeraadeen, ishiina waa dheeraatay.
Haye.
Tala keen. Waa uu maaha oo dhacay dad jimcada. Telefoonkiina waa dansaday, xaafadiina waa ka guuray. Waa isweyn anigaasi.
Marka adiga Cabdiraxiim basa u taqaanaa?
Haa, Cabdiraxiin waa macnaa banooni aan isku baranay, laakiin abtiriskiis wixiisa dhan waa diyaari, waa keeni karaa.
Marka maxaa maxkamad maxaa u timi, maxaa ka tahay maxkamadda, ii sheeg.
Waxaan ka rabaa aniga xaqiiga in lagaga qaado faqashina. Meeshaan odayaal dhaqameedna waa ka waayey, ninkiina garar waa diidan yahay oo wuxuu leeyahay ilaaba aniga wixii waqti badanaa ka soo wareegay mana kugu dhufan ishaadana, maxaa aniga kuguma dhufan oo taagan yahay. Ishiin waa iga danta hadda, ani dara walaa ku shaqaysanaya.
Okay, haddii lagu dhaariyo?
Haddii lii dhaari, ishiin waa iga tagtee.
Isha hadda waxba kama aragtid miya?
Wallaahi dhibic kama arko. Warqadii kuu soo diraa oo Digfeer dhibic ma ka arko. Hadda isha meel ma ka madoobo. Inta madow oo inta horay oo ka madow oo kala gadaal ka madow, iskaanka markii la mariyay gadaal ka madowdahay. Warqadii waa tanaa inta taal.
Okay, adiga laba arrin annaga waxbaa ka qaban karnaa. Haddaa leedahay isha ha la ii fiiqo, lacagta fiiqitaanka waa kaa bixi karnaa.
Waddanka wax ma looga qaban karay, adeerow?
Okay, dhegeyso, hadalka asla fahanno. Haddaa leedahay adeer isha ha la ii fiiqo, intaan kuu ololeeyo lacagta fiiqitaanka waa ku sii karaa. Haddaa leedahay ninkaan ha la ii soo waco, ninka intaan soo qabto oon kuwa booliiska la hadalno, intaan odayaal isugu yeerno, ninka waa lagu dhaari karaa.
Ama magta lagaga qaadi karaa. Hadduu magta diido weli ani kuma dhifan, xaq waxaa lagu leeyahay inuu ka dhaarto inuusan kugu dhifan.
Hadduu ka dhaartana ani ishi waa iga maqan taha, waaba dantay markaas haddana aniga noo dhibana labada maray.
Ee hadda kitaabu mara kitaabka culayskiisa mataqaana tuu egyahay asaa ku gubanaa.
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq, saasna waa ogola. Intaasaa laga leeyahay.
Haa, ninka inaan kugu dhaarino waa awoodnaa, laakiin meel kaloo ka baaso ma laha. Oo ninka hadduu ku yidhi aniga qofka wax kuma dhifan, waa ku dhifatay, kamerana ay lahayn, caddayna ay lahayn. Ha, midda kale oo aad awooddo waxaa weye intaa qabatay inaad feer Ya.
Markhaatiyaala la helaa. Markhaatiyaala la helaa.
Ha, haddii markhaatiyaal ay jiraan, okay waay.
Markhaatiyaal waa la helaa.
Haddaa markhaati haysato, okay waay. Haddaa laakiin markhaati haysanin oo inuu kugu dhifto kugu caddaynaayo. Midda kale, ninka markuu ku dilo maxaa usoo xiro weyse?
Anigu waaba yareystabo, ishii waa yareystay, 6 bilood isbitaalka sugaya. Isbitaalka markuu imaa kabacdi asi raadiyey oo cidda ay tiri ilaa ninkii kan
Nabadoonka Maxamed Cumar ma u sheegtay arrintan?
Waa u dhintay, awow maaho nabadoonka hadda dhawaa la doortee.
Haye.
Awow ahay, awow Xasan Cilmi Yaxyaa awal ahay.
Ha, Xasan Cilmi Yaxya ahay, ha.
Awowhe waay, ana Sheekh Maxamuud Yaxyaa ay dhalay.
Haye.
Marka awowna waa dhintay, yaa meel wax ka bilaaba qoolaa wixiina ishiina waa iga maqan tahay, waa u curyaamay, ilmaha u shaqey jiro, magaalada u aadi jiray male, hadda xaafad joogaa iska noqday, saa baabuurkaa wada jira, hal hal laguma wadi karo.
Laakiin ha isniyo dil, mar kastaba inaad shaqayso isku day. Fiiri, qofkaasoo indhoola xataa shaqaysan karaa. Mar kasta moralkaaga ha sarreeyo. Haddaa moralkas dhahdo, haddaa xitaa curyaanta waa inaad niyaddaada dhisantaha. Fiiri, moralkaan rabaa, moralka ya. Fiiri, waxbaan kaa sheekeynaa. Haddaa is dhahdo waxba noqon karta. Aniga waxaan la kulmay 3 sano oo afar maxkamadood igu socotay. Waa 3 sano oo afar maxkamadood oo shirkado waaweyn oo ganacsi iyo siyaasiyiin ay dacwad noo wada socoto, ay Maraykan ka socoto, oo Ingiriis ka socoto, oo ay Holland ka socoto, ya oo looyaradaydu ay afar dhinac isu dhaafayaan ay soo martay.
Waa laga gudbay.
Website-kayga iyo shaqadayda hal xaba kama bedelin. Taydana waa watay, toodana waa la dagaalamay. Walaa waagan haddaaba qabiilka wax siiyaan, waagaas qabiilna wax ima siinayn, ma fahamte? Qof kalena kuma tiirsanayn. Aniga base xaniiga fuulay, waa la shaq- waa waa- waa la waa faydgareeyey. Maxaa waaye, qaxooti baan ah, iskuullaan dhigtaa i waajibay, inaan ilmaha biilaa i waajibtay, inaan waxyaabaha geesiga iska bixiya i waajibtay, inaan kambani mataqaanaa aan iska baxsho canshuurta i waajibtay, inaan nimankii la dagaala igu waajibtay, oo lawyer Ingiriisa iyo lawyer Maraykana iyo lawyer Hollandeesaba aan baygareeyo. Waxaan go'aansaday micnaha inaan is dhihin waa lasuu kaa tegey, waa laguu tashtay, lacagta adduunka lagugu bixiyey, isma dhihin. Inta meel soo fadhiistay ma calaacal ma dhihin, wallaahi bilaa tallah xaalad waa igu xuntaaye, qabiilnimaa laygu weerara ma dhihin. Waa dagaalamay, waa dagaalamay, kulligoodna maxkamadaha ugu guulaystay. New York maxkamadda ugu soo guulaystay waa aragtay, 3.3 million ku qor Google-ka, 3.3 million magdhawaan ka soo qaaday, ma fahamta? Maxkamadda Ireland waa kusoo guulaystay, maxkamadda Ingiriiska kusoo guulaystay, maxkamadda Holland kusoo guulaystay. Google ku qor Daahir Calasow, kusoo qor court ku qor, waa arkay kulli kusoo baxay. Waxaa la rabaa hal il oo lagaa riday inaad u niyo jibin, ilmaha u shaqayso.
Way saas waay. Magaalada iska soo xirantaba, magaaladii waxay noqotaba hadda meel kale oo loo shaqa taga malaha waxa ciidan.
Midda kale waxaan kaga qaadayaa